Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada channelka, waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaa waxaan ku haynaa gabar adiga wiil aan waxba aan ka xadin masbidatay, adiga wiilkaasni adiga iyada darteeda lagu gooyay gacan.
Saaxiibayaal, waxaa hadda noo yimid Maxamed Xuseen. Dabcan waxaa laga yaabaa wax yar ka hor inaa magaca qalday, Maxamed Ibraahim aa dhahayay, Faadimo Ibraahim ayaa ku qaldayay. Marka Maxamed Xuseen, soo dhowow.
Waa dhawaay, walaalkay.
Okay, Maxamed, sida hore kugu soo sheegay, nambarkaaga waa laisoo siiyey oo kusoo wacay. Nambarkaa waxaa soo siiyey gabadhan. Kulley ma jiro qof hore qalad kaaga gala horta?
Waa jirtaa, qof khalad hore iga gala waa jiraa.
Waxaa ii sheegtaa qofkaas muxuu yuu, rag miyaa, dumar miyaa? Waa qof qalad kaa gala, qofkee?
Qofka qaladka iga gala waa qof raga ah.
Qalad noocee uu kaa galay marka qofkaas?
Qof warniyow, nin baa isdagaalnay. Ninkaan isdagaalnay kadib wuxuu igu sameeyey in micnaha uu gacanta uu wax igaga dhufto.
Gacanta?
Gacanta.
Okay. Markaas ninkaas hadda godobta u haysid waa nin marka gacantan goormaad gacanta kaa go'do?
Adiga 2010-kii.
Markii ay kaa go'day ninkan oo godobta u haysidna dhacdiisa goormee dhacday?
2013-kii.
Okay. Dabcan qofka annaga aan ka hadlayno waa ka duwan yahay qofkaas, waa qof kale. Dabcan inaad ogeynaa laga yaabaa. Waxaa rabaa wax yar inaan wax kaa weydiiyo, hadday suurtagal ii tahay aa iiga jawaabaysid. Qisada maxaa gacanta kaaga dhacday?
Dembi aanan gelin laadligeeda lagaga jaray.
Dembi aad gelin?
Dembi aniga aanan galin laadligeeda lagaga jaray.
Waa gartay.
Waa kaa.
Yaa kaa jaray?
Nafsi, dembi aanan gelin aan ku dhahay. Haa.
Dembi aadan gelin darteeda lagaaga jaray?
Dembi aanan gelin darteeda lagaga jaray.
Dembigaas muxuu ahaa?
Gabar baa imase badatay. Waxaana igu mase badatay, xoolaa iga qaadatay, waxna kama aanan qaadanin. Wixii iga micnaha igu mase badatayna ma ogi. Alultimi gacantii baa layga jaray. Waxay igu mase badatay ilaa al'aana ma sheegi karo.
Waxaas maxay ahaayeen? Maxay waxa ay ku dhahday waa maxaa masabaditaaskaas muxuu ahaa, wax noocee?
Dahab iyo waxaasaa iga qaadatay ayaa igu mase badatay, saas laadligeeda ayaa gacanta laygaga jaray.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxamed Xuseen, waxay sheegtaa markii gacanta lagaa jarayay gabadhaas meesha xaadir miya aad ma joogta?
Waqtal xaadirkaas way joogtay ayada, agaarkeena ka dhoweyd, wayna joogtay.
Ma ku qanacsanayd markii gacanta lagaa jaro?
Way ku qanacsanayd.
Ayadaa oo ogolaatay in lagaa jaro?
Ayada ayaa golatay in layga jaro.
Kadib gabadhaas xaggee ku dambaysay? Ma is aragteen kadib? Dib ma isku aragteen?
Maya.
Maanta haddii lagu tuso dadka ma kasoo dhex saari kartaa?
Waa ka aqoonsan karaa dadka.
Haddii gabadhaas maanta lagu hor keeno oo lagu dhaho gabadhan waa tanaa, Maxaas ku sameyn lahaa, dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa iyo wixii kaletaba kolley aniga ayada aragti ah baa naga tuuran kolley, micnaha waxaan ku wada hadalnaan ku wada heshay. May.
Waxay sheegtaa gacanta yaa xukunkan kugu jaray, yaa kaa jaro?
Ayada.
Ayada marka laga tago, dadka xukunkaa fuliyey?
Dadka xukunka fuliyey waa dad micnaha maxkamadii. Naaka.
Kuwaas ma kaa jar?
Haa.
Wax waqti intee la eegaa marka oo ay qaadato markii ay kugu noqsatay?
Ilaa Iyo muddo waqti ayaa macnaha ay igu qabsatay, igu qaadatay.
Maaha intee macne marka ay dembiga ay kugu qabsatay ku dhahdo waxaan iga qaatay iyo markii gacanta lagaa jaray, waqti intee la eegaa u dhexeeyey?
Maalmo yar ayaa u dhexeeyey.
Okay. Waxay sheegtaa gabadhaas hadda macafin leed hadday ku dhahday cafi?
Wallaahi maya.
Sabab?
Maya, maya.
Labada gacan hal mar dadka ma u sheegi kartaa, gacanta midig miya mise bidix?
Waa midig.
Midigta.
Aa.
Ma cafinaysidna markaad gabadhaas?
Maya, cafin maayo.
Ilaahay wuxuu yidhi iscafiya.
Sax waaye, laakiinse cafin
Cafiye marka iscafisiin kadib aad cafinin marka.
Aniga ma cafinin.
Inaad cafisid haddii bulshana waana daawanaysaa, dadkaas dhan waxay ku farxi lahaayeen inaad cafisid gabadhaas.
Gabadha walaashay maadaama ay cafis ay iga waraysato oo horteeda maadaama ay imaato oo cafis ay iga waraysato, inaan cafiyo waa laga yaabaa.
Hadda dee aa wacno ay noo timaado, aa dhahno ma cafinaysaa, ma cafisi kaa dalbato kolley,
Wixii ayada markaas ay macnaha haddii iga keysto kalsoonidaas inaan cafiyo waa macquul.
Ma jirta wax oo aad codsanaysid oo macnihi gabadhaas aad ku xujeynaysid?
Codsi.
Macni waxaa ku xujeynaysid haddii cafiska kaa dalbato.
Wixii ayada markaas ay ii calfaso, markaas ay ii garato.
Waxay ku siiso.
Waa waxay ii garato.
Ku dhahdo wax dhan kuma siinaayey, wax dhan kuma hayey, laakiin iska kii cafi, maanta wax ma hayey.
Cafiska iyadana ma xuma, waa horta macnaha waa shay muhiim ah, laakiinse aniga ma cafinayo laakiinse.
Waa gartay. Haye, gabadhan Faadimo Ibraahim taqaana ma horta? Faadimo Ibraahim taqaana?
Aad iyo aad waan garanaya.
Yaa waay Faadimo Ibraahim?
Waa gabadha aniga noqtay.
Hadda hadaa ku dhaho meeshaan nagula sugan tahay ama waaba tanaaba. Waa tanaa. Maxamed Xuseen, hadda ma jecesha wejigeeda in aragtid?
Waan jeclahay inaan arko.
Si ay u xaqiijisid.
Aad iyo aad.
Faadimo Ibraahim wejiga ma tusi kartaa marka? Ma taqaana?
Aad iyo aad, ma cafinin gabadhaan.
Hadda wax yar ka hor waxaa noo sheegtay inaa cafinaysid. Noo fariisaan, fariisan.
Maya, maya, ma cafinin.
Okay, haye Faadimo, maxaa leedahay? Wax erya aa dhehi leed ma jiraan?
Walaahi aad iyo aad aan ugu xumahay walaalkeyga inaa wiil walaalkeygoo Soomaaliyeed inaa dhibkaas dhanaa u geysto. Anigana aadaan ugu xumahay, waayo maan ogeynin waxaan u haystay inuu dahabkaas oo iga qaatay. Haddana waxaan ka codsanayaa inuu iska kaa cafiyo, maadaama igaraal la qorto wax ka fiican ma jirto adduunkan. Adduunkan waa laba maalin. Qofka qalad wuu gali karaa, qaladkaas haduu kasoo laabto oo cafis iyo weydiistana, waxaa muhiim ah inaa cafiskiisa inaad diidid ama inaa ogolaatid, taas aday ku qosaysaa, fahanti? Laakiin hadda walaalkeyga waxaan ka codsanaa inuu iska kaa cafiyo, waayo qalad weynaa ka galay, xataa gacantiisa ku waayay, xubnaha jirkiisa xubin kamida ku waayay. Marka walaalkeyga aadan uga xumaa, wallaahi waa ka qiirooda.
Maxamed, bal adiguna laba erey.
Maya, walaalkaygii ma cafinayo gabartaaneyto, inaa cafiyena lagama yaabo.
Waxay sheegtaa hadda noloshaada wax nooga sheeg, maxaa qabata?
Nolosheedii, marxaladeedii, meelaha iska warwareegaa, waa iska bagamundeeya, nin iska gacan lahaa baan ahay, ma fahantay? Dee nin rag buu Ilaahay iga dhigay, macnaha ninka raggana wuxuu Ilaahay macnaha ugu talagalana wuu maraa. Gacantii aan ku shaqaysan lahaa ayaa sabab u noqotay in layga jaro, ma fahantay? Marka ma cafinayo.
Maadaama dhaad ma cafinayo, maxaa ku qancaysaa oo gabadhan aa ku cafin kartaa?
Waxaan ku qanci karaa in micnaha ayadana gacanta laga jaro. Ama in diyadii lii siiyo ama in gacanta ayadana laga jaro, wax ka dhexay male.
Maxamed wuxuu noo sheegay labada wax uu ku qancay: in aad xoolihii ama diyo aad siisid ama in gacanta lagaa jaro. Ka waran gacanta haddii lagaa jaro maanta?
Wallaahi aadan uga xumaa, wallaahi gacanta waa waxa.
Maxaa dareemay?
Wallaahi xanuun weynaa dareemay, hataaba xanuunka dareemayba.
Hay Maxamed, go'aanka adaa iska leh, maxaa ku qancaysaa? Annaga gabadhaan noomas sheegin inay wax ku siinayso ama wax ay ku wado. Keliya un waxay noo sheegtay magacaaga, nambarkaagayna siisay iyo qisada idin dhex martay iyo sida ay wax u dhaceen. Annagana waa ku soo raadinay. Waad ku mahadsantahay sida aad noo aqbashay, aad nooga yeeshay inaan barnaamijka aad duubno. Waadna ku mahadsantahay, intaasoo kaaga mahad celinaynaa. Marka go'aanka iyo barnaamijka waxa ugu yeernana wuxuu yahay gabadhan cafisid oo barnaamijka Cafi Walaalka aan lahaa magaciisada. Marka go'aanka adaa iska leh, ma ku khasbeeno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa in cafisku uu yahay shay muhiima oo labada qof inay iscafiyaan ay wanaag tahay. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Iscafiya si aan idiin cafiyo." Marka maxaa ku qancaysaa?
Waxaan ku qancayaa gabadhan walaashaya ina micnaha ayada micnaha waxay garato inay micnaha ay micnaha idan iyo cafi ay noqoto, haddii kaleto sidii kulley aniga ayadan ku wada hadalnay ku noqonaysaa. Kulley aniga ma cafinayo.
Waa gartay. Waxay sheegtaa Maxaa ku qanci kartaa hadda maanta kuu sameynay?
Waxaan ku qanci karaa maadaama ay gabadhii ayadii ay shalay micnaha i nabsatay, ay imasi badatay, haddeertaana cafiskii iyo micnaha wixii aan ku cafi lahaa wadadeedii inay ii soo marto ayadii.
Okay. Haye.
Wuxuu taagan yahay aniga si aan hadda aniga cafi maayo ilaa iyo micnaha waxaan ku cafiyo ay la imaado, iska raalaha oo gacanteeda ay ku maqan tahay maba rabi ayuu taagan yahay. Okay, saaxiibteyda qaali, waxaan idin leeyahay inta hore nala joogto noo share garee, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkii wanaagsan, subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta, isku soo noqod wanaagsan. Okay, asxaabteyda, bye bye.